Ciidamada ammaanka ee safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisa u adeegsaday dibadbaxyaal cadhaysan oo soo jebiyey derbiga hore ee safaaradda dhismahaasi. Dibadbaxyaashan oo dhowr kuna ayaa ka cadhaysan duqeymada ay ciidamada Maraykanku la beegsadeen maleeshiyo Iiraan ay taageerto oo ku sugan dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Banaanbaxyaasha ayaa dabyar ku shiday derbiga safaaradda, islamarkaana dhagxaan ku tuuray iyagoo sita calamaan ay ku taageerayaan kooxaha maleeshiyaadka ah. Duqaymahaasi oo dhacay Axaddii ayaa dhaliyey cadho iyo cambaarin kaga timi saraakiisha sarsare ee Iraaq. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa difaacday ficiladeeda, waxaana ay ka digtay inay mar kale weerari doonto. Duqaymaha Maraykanka ayaa beegsaday bakhaarada hubka iyo goobaha lagu taliyo kooxda Kataib Xisbullah ee dalalka Ciraaq iyo Siiriya, waxaana ku dhintay 25 qof iyadoo tobaneeyo kale ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in duqaymahoodu ay jawaab u ahaayeen gantaallo lagu soo weeraray saldhigga militari ee Maraykanka oo ku yaala Ciraaq, kaasoo lagu dilay qandaraasle Maraykana. Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.